Hadalkaa tidhi ee tidhi kuwaasi sulaadiin maaha, eed hunguri soo qaadee tidhi waa suldaan baastana, adigu suldaan ma tihid. Halkuu distoorka ka soo galayna qodobka waxa sheegaya the law of the land. Cumaamadii baad meel kaga dhacday oo ceeb baad samaysay. Somalilandna aan ku wanaagsanayn, suldaanna ku wanaagsanayn. Kuwaasi sulaadiin maaha ee anuunbaa suldaana miyaa? Ma tihid adiguna. Qorina maad sidan, dagaalla maad gelin, suldaan ma caytamo. Inanta ballayga ka hadlaysay, Saara Halgan miyaa la ydhaa tolow? Taana waxaan leeyahay sulaadiintana meel baad kaga dhacday, kaana waxba u sheegi maysid. Suldaan Sabayse waan ka weynahay, koofiyaddaad sidata iyo cumaamadaba meel baad kaga dhacday. Shalayna run baa sheegay, maantana been baa sheegaya, laydinka rumaysan maayo. Madaxweynahana ha caayina. Inamadaad ceebta furtayna waanu ka saaraynaa iyo hablihii iyo ururkaad soo ururisay. Intaynu waddanka ku soo noqonnay 7 maayaroo Sacad Muuse soo maray, kursigiisiina Xaraf hudheelka la yidhaa bay ahaydoo caleemasaarkiisii looma dhammayn. Mid aan ku ammaano maca kii ugu dambeeye Sonteelko 14 sannadood soo muuhay, wuxuu ku magacaabay yahoo wanaagsan uu sameeyey magalkan. Waxa ugu cayb badnaa oo la caayi jiray Muuse. Halkay ka jejebisay? Maxay yeeshay? Aduunbaa ceeboobay. Waxaan ka hadlayaa garoonka Xawaadle ee inamadiiyo hablaha la isugu keenay, halkii aanu maskaxda dadka yaryar ka dhisi lahayn eenu nidhi yay meel kale marina, halkaa kubadda ha u ciyaareen. Garoonka sida lagu sameeyeyna waxa weeye, maaha garoon ceebeed, garoon cayna maaha, garoon wax sheegna maaha. Waxa weeyaan garoon aanu u samaynay markii hore masale ciidka labada ciidood lagu tukanayay. Taa waxaan leeyahay meel baa lagaga dhacay. Ninka ka hadlayee garoonka kaalee lahaana, ninkuu doona ha ahaado, ama mid ha ku magacaabo ama 10 ha ku magacaaboneen, waxa weeye reerka uu ka hadlayeyna wuu ceebeeyey, xisbiga uu ka hadlayeyna wuu ceebeeyey. Reerku xisbi maaha, xisbina waa ka la wada leeyahay. Shalaytuu mucaarid ahaa ka maanta hayaa, kan maanta hayaana kii hore u hayeyna shalayto muxaafid buu ahaa, xisbi xaakim buu ahaa. Kii mucaaridka ahaana xisbi xaakim weeyaan. Marka xisbi laga hayana wuxuu leeyahay saddex gole iyo guddiga fulinta. Sharciga uu dhulku leeyahayna kolka hore wuxuu ku magacaaban yahay saddex xisbi qaran. Ha ku magacawno saddexda xisbi qaran, midba kol buu qabtaa siyaasadda ficilkeedu meeshuu ka baxaa, laakiin ta dhulka iyo ta calanka iyo ka distoorku midna kama baxo. Waa xisbi xaakim. Waxa weeyaan Subeer Awal waa lix reerka uu baaqaye Subeer Awal la yidhaah waa lix reer. Geedka aan maanta hoos fadhiya xididkiisu intuu yahay lama tirin karo, caleentiisana lama tirin karo. Subeer Awal waa kaa, kolka hore waa Subeerkaa, kolka xigtana waa lixdaa reer. Waxaana ugu weyn ambara suldaanka eh Celi Muuse Subeer baa ugu weyn. Taasi waa taa. Marka reer dantiisa laga hadlayana tani dan may ahayn, tu inama uu dhagax tuura iyo dil leeyahay weeye. Taana waa mamnuuc weeye. Xaggaygana ma jirto, xagga bilowaadmigana ma jirto, xagga insaankana ma jirto. Dadkuna xumbo maaha oo ma guro sida xumbada daadku wado ma guro. Dadku way jiraan, kuwii shalay jiray weeye. Xisbigana aan ku bare eh saddex goluu leeyahay xisbigu, ka dhexe iyo ka sare iyo guddiga fulinta, oo saddex hoggaamiye isku leeyihiin: ka madaxweynaha doonaya iyo ka ku xiga ee ka dambaynaya iyo ka saddexaadoo isaguna sugaya oo Siyaasadda jaranjarkeeda cunaha u taagan ama sallaankeeda soo fuulay, kaana waxba u sheegi maysid. Halkuu distoorka ka soo galayna qodobka waxa sheegaya the law of the land. Aan ku bara siduu sharciga xisbigu yahay. Saddex xisbi qaran dowladdaa leh, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee. Hadduu leeyahayna nin suldaani kama taliyo. Lawga uu haysto ee sharciga dhulka uu doodayu madaxweynaha ka noqonaya haystaan. 131 distoorka Soomaalida ku jira ayaa u fasaxaya inuu xisbi yahay qaran. Sharcigiisu halkaasuu ka yimid, doodiisuna halkaasay ka timid oo madaxweynuu doonayaa. Lixda reeree sheegayna Celi Muuse Subeer baa ugu weyn. Geedkaasi inta caleelna uu leeyahay ma tirin kartid, mana sheegi kartid, aqoonna uma lihid. Waa hadalka suldaanku leeyahay. Hadalkaa tidhi ee tidhi kuwaasi sulaadiin maaha, eed hunguri soo qaadee tidhi waa suldaan baastana, adigu suldaan ma tihid. Cumaamadii baad meel kaga dhacday oo koofiyadda ku saaran baad meel kaga dhacday oo ceeb baad samaysay. Somalilandna aan ku wanaagsanayn, suldaanna ku wanaagsanayn, suldaanna aan ku wanaagsanayn. Kuwaasi sulaadiin maaha ee anuunbaa suldaana miyaa? Ma tihid adiguna suldaan, ma caytamo. Taana waxaan leeyahay sulaadiintana meel baad kaga dhacday, cumaamaddaad sidatana meel baad kaga dhacday, koofiyaddaad sidata iyo cumaamaddaba meel baad kaga dhacday. Layskama qaado ilaa aad gurigaaga tagto. Koofiyadda waa lagu qabsanaya. Ushaa aan maanta haysto adoo shir ka hadlaya haddaad saddex goor sidaa dhulka ugu dhufato, dagaal baad iclaaminaysaa, kaana mari mayso. Taa waan dhaafaya, waxaan kaga gudbayaa dagaal baan galay baa tidhi. Taariikhdu been ma sheegto, laakiin taariikhda been baa laga sheegaa sidaan hore u idhi. Ma sheegto taariikhdu been. Dagaalka halkeed ku gashay? Kii xaqa ahaana maad gelin, kii dacawalayna baabuurkaaga oo meel cararaya qorina maad sidan, dagaalna maad gelin, ka kula jiray ee kuwa kula socdayna may gelin. Kaana kaasaan kaa idhi. Dagaal haddaad gashay dadka ayaa kuu og. Kaana waxba kamaad qaban, Itoobiyana waxba kamaad qaban, dadkii islaynayana waxba kamaad qaban. Dawlad baa ku soo duushay, dad shicibiina way iska celiyeen. Taana waxaan kaga baxaya dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ama ummadda reer Somaliland meel kasta ha joogo, ka Laascanood ka hadlaya iyo ka Baran ka hadlaya iyo ka Lowyacaddo ka hadlaya waa dad Somalilayna. Kuwa sida xun wax loogu sheegay ama mid adoo keliyihii u duway oo suldaan sheeganaya, kaasina suldaan ma aha. Suldaan waxaan u ahayn lix dowladood oo soo maray, lixdu ama muxaafid buu ka yimid ama mucaarid buu ka yimid. Waa reer Somaliland. Dadka reer Somaliland dadkii doortay weeye. Shalayna run baa sheegay, maantana been baa sheegaya. Laydinka rumaysan maayo Somaliland. Madaxweynahana ha caayina, ka jooga ha ahaado ama kii hore ha ahaado ama kii ka horreeye ha ahaado, lixdaaba waa la caayi. Maska waxaa la yidhaha madaxaa laga dilaa. Kolka aad ka ugu sarreeya madaxweynaha ah iyo guud wasiiradiisii iyo dowladda fulinta wax ka sheegayso, maadaa wax ah ama aad caytamayso? Hadalkaa kulayl baan ku leeyahay. Reer Somalilandna ha iska daayaan. Horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay. Waxaad dhisatay shalayna run baa sheegaya, maantana been baa sheegaya oo madaxweynaha iyo fulinta waan caayaya.
Kalsooni buu leeyahay oo waa la doortay, ama ka maanta jooga ha ahaado ama kii hore ha ahaado. Cayduna meel ma qabato, laakiin runtaa wax sheegta iyo waxa la sheegayaa runta ku salaysan ama sharciga ku salaysan ama distoor of the law, constitutionka waddanka u yaal iyo xeerkiisa. Askarta saddexda qaran waa asluubta iyo bilayska iyo ka suuqa. Maxaa loo sameeyey? Amankaa loo sameeyey. Xuduudka dhulkana waxaa loo sameeyey military. Ajunti qaatil qatala aladii qaatil, askari askari baa dila, askariga dilayna waa la dilaa, askari baa dilaa, nin shicibi waxba ma dilo. Dowladahana samaystay xarbilcaalamiga dabadiisii, innagoon la ina ictiraafin ayaynu wax dhisanaynaa. Ku siyaasad ka hadlaya iyo ku ka hadlaya meel iyo ku makhaada ka hadlaya iyo ku kaloo meel ka hadlaya iyo kuwa moobilada qaatay ee beenta gelinaya, waxaa ma dhegaysto. Hadalkaa waxaan leeyahay, inanta ballayga ka hadlaysay, Saara Halgan miyaa la ydhaa tolow, ayaa hadal macquula ku hadashay intii imika aan dhegaysanayay bisha dhan, ama suldaan ha ku hadlo ama mid kale ha ku hadle. Waxay tidhi: "Cabdiraxmaanow, bari iyo galbeed waxaad ka furtay dhaam ama riigag baad ka qortay." Madaxweynahay la hadlaysay. Inantaasi hadalkeedu macquul ahaa. Ballaygana way kor fadhiday kal qoray. Waxa dawladda lagu leeyahay ama aan ku leeyahay anuuka suldaan ahaan ama aan faraya dawladii inay ii samayso dhulkaan marayo waddooyinka, iyo inay ii samayso tacliin, iyo inay dhakhtarra ii samayso, iyo dhul jidad inay ii samayso, iyo biyaha la cabo inay ii samayso. Intaasaa dadka shicibkii ama dadweynuhu ay weydiistaan. Waxa kalee soo raacaa waa wax dawladdu u kordhisay, hadday guri u dhista iyo hadday meel u hagaajiso iyo hadday wax ka haddii bedekada ka dada iyo hadday abaaro dhacay iyo wax ka daboosho ama ay wax dhacay ka daboosho. Haa, dawladii waa taa. Wax kaloon ku leeyahay ma jiro. Taladse dhulka waxbaan ku leeyahay ka suldaan ahaan, talada dhulka waan ku leeyahay. Saddex bay daweeyaan sulaadiintu, horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Dagaal way hor joogsataa, iminkaaba lagu jiraa. Gogol nabadeed buu madaxweynuhu fidiye, iminkaaba lagu jiraa. Kuwa ka waashay waxoodii ee daadiya awrkii cirka arkay ee yidhi aanu cadceeduma wax la yeelanayaa, dhulkiisii iyo halkiibuu deganaa iyo tacliintiisii waalay. Dawladda joogta ama mucaarida ka timaado ama muxaafida, anu waan ogolahay. Wixiise igaga waajiba waan sheegayaa. Suldaan wuxuu ilaaliyaa dhaqanka iyo diinta. Suldaan wuxuu ilaaliyaa wixii xun buu hor joogsadaa. Suldaan wuxuu ilaaliyaa xuduudka cidda ku soo xadgudubta. Suldaan wuxuu ilaaliyaa wixii foolxumo keenaya ee diinta uu haystiyo dadnimadiisa qaldaya. Saddexdaasuu suldaan la joogaayuu raacaa. Nabadda iyo wax sheegana wuu keenaa, laakiin dagaal ma iclaamiyo, hadal xunna ma yidhaahdo, cayna ma yidhaahdo. Ka caytamaya waxaanu sheegayaa cumaamadaada iyo koofiyadaadaad cayday, suldaanna ma tiid, suldaanna ma tiid. Aniguunbaa suldaana. Inamadaad ceebta furtayna waanu ka saaraynaa iyo hablihii iyo ururkaad soo ururisay. Lacagtii laguu soo ururiye laguu soo dhiibayna waanu kaa doonaynaa. Maaha telefishinna iigu qabta, taana waanu kaa doonaynaa suldaan, taana waanu kaa doonaynaa. Dadka reer Somaliland baa soo bixiyey, Israa'iil kama iman. Ma lacagtaad xumaan ugu beddelaysaa? Ma inamadaad dhagax tuura furaysaa? Ma garoonkii aanu masale ciidka ku tukanaynay ayaad xumaan ku beddelaysaa een shalay labadii ciidoodba ku tukanayay? Taana taasaan idhi. Waxqabadka xukuumadda jirtana caaridi maayo waxay qabatay, waxay soo wadana waan ka sugayaa. Waxaan leeyahay Saddex maayar oo saddexda magaalo ku kala nool, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Ka Berbera ina Ciddin, Ciddin Abujaal ayaa ugu waxqabad badan. Meel kululla wuu ku nool yahay, xeeb weeyaan Berberi. Wuxuu qabtay wuu ku mahadsan yahay. Halkaan ku noolahay u soo noqo. Cabdikariim Axmed Mooge oonu aabbihii saaxiibba ahayn, laba gubiiga weyn aabbihii, isku xaafad baanu ahay. Saabiyaanka markay ka soo guureen halkan Baarliin Qunyardegay ayay yaalleen. 180 waddo oo toddoba maayaroo soo maray meesha aynu midna samayn. Mid baa Ciidagalaha, inta kale oo dhami Sacad Muuse ahayd. Toddoba, 180 waddo welina wuu wadaa. Biriisyadana wuu sameeyey. Dooxa Hargeysa wuxuu maraa bartanka Hargeysuu maraa, qalbiga Hargeysa ayuu maraa. Inta meeloodee looga tallaababa wuu sameeyey. Intaynu waddanka ku soo noqonnay toddoba maayaroo Sacad Muuse ah soo maray. Nin Ciidagala ah ayaa mar qabtay, Jiciir. Jiciir waa isindeereg, anigaa garanaya, meel baanu habrowdaa ka nahay. Ha ahaatee ammaan iyo waxaa igama aha, laakiin waa independent engineering dhaba weeyaan. Kaasaa mar qabtay. Inta kale Sacad Muuse aan. Cumar Booba ninka la yidhaha baa ugu horreeyey. Cumar Boobaa ugu horreeyey. Toddoba Sacad Muuse ah ayay ahaayeen. Mid aan ku ammaano maca kii ugu dambeeye Sonteelko, 14 sannadood soo muu hay, 14 weeye. Wuxuu ku magacaabay yahoo wanaagsan uu sameeyey magalkan maan arag. Kuwii horena hadalkooda dah. Ka dawladda hoose sameeyee qabtay markii Ingiriiska lagala wareegay Sacad Muuse ahaa. 31 maayar baan lahaa 1960 ilaa imika. Imika Cabdikariim baa haya. Ninka la yidhaahbuu ahaa ree Axmed ahoo la yidhaahdo, haddii baydakada leeyahay, ina Jimcaale, Axmed Jimcaale ninka la yidhaha buu ahaa. Hargeysa dhis bay u baahnay, maayaradaana dhulka dhisa, dawladda fulinteedu way soo raacdaa. Laakiin haddaad i weydiisa waxqabadkooda, waxa ugu weyn oo maanta aan ku kalsoonaho ficilkeeda la yimid magaalada aan ku noolahay ninka ka maayarkaa Cabdikariim Abukor, Cabdikariim Axmed Mooge, haa, kaasaa ugu manan.